Waxna waa attention iyo views. Haddaan idin dhahayaa, shalay soo lama dhahaynin qof, anna maanta idin dhahayaa, dhegeysta. Wax waa attention iyo views weeyaan, waxna waa guur iyo mustaqbal. Aniga gabadha aan guursan doono, runtaa idiin sheegayaa, ma rabo inay noqoto gabadh boogale. Ninna ma jecla gabadh. Anigu inaan qof caayay haddaad u qaadata, ana I don't care. Naag boogale ninna guursan maayo. Haddaba fiirso, aniga qofkan guursanayo, mustaqbalka la wadaagayo, aan jecelahay ee aan rabo inaan guursado, waxa weeyaan qof dhowrsan oo aniga iga dambaynaysa, oon mataqaanaaye aan la arkaynin, oon live ka soo muuqanaynin, oon qof soo qarxinaynin, oon qof ku danaysanaynin, oon qof aflagaadaynaynin. Sayid Xuseen Laandheer, waa ku salaamay inadeer macaan. Day inaad arkiina waa daawanaysaa waxaa history idin sheegaya.
Sheekada noocan oo kale waxaa la mataqaanaa yani tit for tat dhaan gaalada. Yani markii saan oo kale ay joogto, yani saan saan ku gudaa la. Horta ninkan Abwaan Hanad ah, muuqaaladiisa maalmahan waa kasoo hadlaynay. Muuqaalkan oo yani waxaa weye in dhawaa la-aan rabay inaan kasoo hadlo, laakiin waqtigii ii saamixi waayey, ayaan rabaa bal inaan isla dul istaagno. Bal horta Abwaan Hanad waxaan leenahay in yani horta hablaha Soomaaliyeed lagu digto, weliba sida adiga maanta hadda ula hadashay loola hadlo horta ma fiicno. Waa midda koowaade. Midda labaad, in adigoo nin rag ah weliba aad xifaaltan iyo macnaha aad isu dhexgelisaan yani gabar dumar ah oo weliba kontonley ah, adigoo boqolow ah, inaad meel lasoo fadhiisato xilligan. Aniga waxaa weye waxaan rabay in aan ka aars yani uga aaro wiilkii boqolowga ahaa ee sidaa u gashay. Wiilka horta markay saa u gelisay, adigaa u ogolaaday, raalli baad ka ahayd, laakiin waqtigoo isku keen saamixi waayey iyo shaydaankii shalay iskin jeclaysiiyey oo maantana isku keen diray iyo macaasidii aad isku jecleedeen ood kal yani waxaa weeye Ilaahay uu khayr iyadu ku jirto in yani Ilahay idin kala fogeeyo darteeda horta u kala tagteen. Falilaahi alxamd. Yani wax walbo waxaa lahaa behind every waxaa lahaa doubtful thing waxaa lahaa there is what, there is patience. Macnaha waxaa ku jiro wax walbo macnaha adigaa lagugu fiirinaya, macnaha oo inaad fiiriso samirkaagii la fiirinaya. Yani wax walbo kaa tago horta khayr baa kugu jiro horta. Yani in adiga iyo Xabso a kala tagtaanna khayrkaa ku jiro, sida annaga u aragna wey. Haddaan taa kaga soo laabto, horta Abwaan Hanad wuxuuna leeyahay waxaan rabaa gabar yani xijaaban oo khayreysan oo weliba yani aad u yani markaa fiiriso aad isdhehayso maasha Allah laga heebeysan karo ayaan rabaa inaan guursado. Haddaba marka waa su-aal isweydiin mudane, isaga ma yahay qofkii wanaagsanaa oo qofka wanaagsan doondoonaya? Jawaabta dabcan adiga ayaan maanta ku weydiinaya, jawaabtaas adigaana ka jawaabaysa. Marka halkaa uga baxo, horta gabadhan Xabso waa gabar walaasheenna, waa gabar u baahan macnaha in meeshay ka qaldantaa loo sheego. Haddii ay qaldan tahayna ma ahan in qaladkeeda macnaha waxaa weye intaa meel lasoo istaagnaan way qaldan tahay, intay ka qaldan tahay inaan dhahno maaha. Waxaa weeye haddii ay qaldan tahay inaan dhahno waad qaldan tahay, meeshaad ku qaldan tahay inaad iska saxdo. Nimankan aad mar walba macnaha sidii shaatiga camal iskaaga bedeleyso, mustaqbalkaaga uma wanaagsano, sharaftaada uma wanaagsano, gabar ahaantaada uma wanaagsano, xitaa adiga iyo waalidkaaga iyo aakhiradaada xitaa uma wanaagsano in la dhahay ahayd. Laakiin yani waxaa dareemaysaa maalmahan dambo in yani gabdhihii iyo wiilashii xitaa kuwa yani isqabay oo meel reerka wada lahaa ma aha, yani kuwa isshukaansanayay meel wada deganaa oo weliba markaad fiiriso aad leedahay maasha Allah, waxaa weye dadkan way isku qalmaan, mise haddii kaloo ahayn haddii xaaraan iyo macnaha qadcan ay ku wada joogaanna aad is leedahay war kuwan xaaraanta macnaha Ilaahay inuu macniya waxaa weeye uu dhinac ka mariyo uu waddada yani sida fiican xitaa inay isguursaan Ilaah u kaso, Ilaah u kaso aan isdhihi lahayn. Waxaa arkaysaa markay isku dhacaan inay jirto wax loo yaqaano TikTok. Haddaba TikTok muxuu qabtaa marka? TikTok wuxuu sameeyaa kow, xantuu baafiyaa oo wuxuu gudbiyaa yani dadka isku dhacay waxay iskugu dhaceen siyaabihii heer la gaaro. Yani waxaa weye maalmahan dambe xitaa in yani dadkii dhanba ay wada noqdeen xan raadis. Software waxaa ku jira ah xanta in la wada raadiye ah. Mideeda kalo, TikToka muxuu qabtaa? TikTok wuxuu qabtaa in Daahir Cali Sow kale uu ka faa'iideysta arrintan oo la bunbuuniyo, maxkamad loo furto, ilaa iyo heer la gaaro in attention seekers dadkan ay wada noqdeen, attention raadis. Yani waxaa weye xamaasadaa jirta soo maha? Yani wixii waxaa la rabaa in yani xamaasad la abuuro. Xamaasadda marka sidee lagu abuuraya? Marka xamaasadda waxaa lagu abuurayaa Hadda Abwaan Hanad wuxuuna leeyahay, aniga sida views loogu raadinayay ninkii Cabdixaafid ah ayaa waxaan ugu raadinayay gabadhan walaasheen ah, oo isagoo uu ka wada, yani macnaheed ay tahay ayada ayaa waxaa anigana ka dhex arkay views. Ani muuqaaladii markii ugu horreysay Abwaan Hanad uu soo laabtay, weliba Xabse ay dhahday ninkaas jecleen ayaa dib igu soo laabtay. Cabdixaafidna marar badan intaan u sheego, yani waxaa weeye uu dhayalsanayay, uu islahaa warxaas ma jiraan, naga dhaaf camal igu lahaa, ayaa soo laabtay. Abwaan Hanadna waa jaceylkayga sida ayada noo sheegtay, soo ma ahayn? Haddaba marka waxaa jirto oo su-aal isweydiin mudane Cabdi, muxuu ahaa, Abwaan Hanad aan dhehe, sorry, Abwaan Hanad, yani markii koowaad yani Xabsi isku laabtay, ani waxaa yidhi Abwaan Hanad maadaama muuqaalo hore laga soo qarxiyey hadda ka hor waagiis baranaya 2022-dii, yani haddana wuxuu raadinayaa chancekii mid lamid ah inuu hadda noo keeno. Dadkan ayagaa isjeclaaday, annaka intaan isku keennay maan dhihin isjeclaada, waa ku qasbantiin inaad isjeclaataan. Kaaga sii daran maana dhihin waxaad nooga sheegtaan yani waxaad ku kala tagteen iyo sababtaad ku kala tagteen, because shalay markii isdooranayay noomaysa sheegin asbaabay isku doorteen. Okay, pointigaas horta fahma horto. Yani dadka markii ay isku imaanaan, isjeclaan, xiriir ka wada dhexeeyo, annaga we don't know meeshay wax ka wada bilaabeen, because chainkii macnaha ayaga isla mareen ayagaa og, siday isku jeclaan ayagaa og, siday isku doorteen ayagaa og. Laakiini annaga maxaa laga rabaa? Annaga we deserve maar dadkaas hadday kala tagaan inaan macnaha still aan joogno booskii shalay markay isla socdeen, waxaa weye isla daala dhacaayeen, dhibkay isla maraayeen, aan dhinac uga taagnin, haddana aan dhibaatadooda dhibaato kale ugu sii darin haddii ayaga noola yimaadaan. For example, tusaale, Hanad iyo macnaha waxaa weeye Xabso iyo ka hadda noola yimaaday yani social media inay isku dhaceen, waxay iskugu dhaceen muuqaalo laga hayo, yani balaabalaa wixii dhanba in la faafiyo. Iyaga markay noola yimaadaan maxaana laga rabaa haddana? Marka waxaana laga rabaa inaan wixii sii bunbuuninin, yani exaggerationka macnaha to an extent maarata wixii inaan gaarsiino in yani waxaa weye pointiga dadka qaar, xitaa nimanka qaar iyagoo rag ah inay ishilmaamaan raganimadoodii, oo wiil yar iyo gabar yar oo ishukaansanayay oo hadda soo yani waxaa weye xanaqaaday oo nolosha hami ka leh, nin oday ah oo weliba xilligii meydka uu dhaqi lahaa ku jiro, Daahir Cali Suuka, intuu meel soo fadhiisto uu dhaho, "Haye, wuxuu yidhi asaga saa saasuu yidhi, adigana maxaa tiri? Saasaa tiri." Yani waxaasi, bilaahi calaykum, wax nin rag intuu meel soo fadhiisto uu sheeg sheega maaha, waxa anagoo ragga maanta aan raacraacna maaha. Laakiinse waxaana looga baahan yahay horta waxa pointa ugu wanaagsan oo inaan fahnaa waxay tahay annaga social media horta Soomaali ahaan, ka Soomaali ahaan sideen u isticmaalnaa, asbaab nooceen ugu jirnaa? Aan isticmaal lama xumee, isticmaalka dunida siday u isticmaalaan ula jaan qaadaan social media, wixii ka cusub iyo update ugu dambeeyey iyo horumarka, haddii ay noqoto ganacsi iyo wax yani marketing lagu sameys ma ku sameynaa? Haddaba lees waay dadka ku sameyn, haddii lagu sameeyana waa lees. Dacwada macnaha dadka ku faafiyo waa yaryihiin, dadka macnaha ee marketable value macnaha maanta ku sameeyo waa yaryihiin. Maanta maxaan sameynaa? Yani waxaa weye wax yani xusnul khuluqa xitaa u wanaagsanayn. Yani qofka markaa fiirisid, war TikTokaa furaysaa, markaa saa u fiid, maxaa arkaysaa mataqaanaa? Waxaa arkaysaa waxaa kaasoo hoos harbaxayo nin qeylyayo oo wuxuu ku qeylyayaa qabiil hebel baa saan, beel hebel baa saan tiri, kuwii shalay saanay dheheen. Waad sii dhaafaysaa, mid kalaa live saaran wuxuu ku leeyahay, "Adiga heblaaye maxaa isku dagaasheen? Waqti hebel waqtigee caadada kugu dhacday? Waqtigee ka go'day?" Yani wax noocaas oo kale. Billahi calaykum, miyaanan xishoonayn? Xishoodkii baa naga tegay. Calaa kulli xaal, pointigii aan ka dhex bixin iyo topican ku dhex jiray. Abwaan Hanad asaga hadduu wanaagsan yahay, qof wanaagsan waayi maayo. Waxaan arkayay muuqaal oo dabcan wareysigii laga qaaday, yani laga soo dhex jaray, oo Abwaan Hanad su-aal la weydiiyey, yani Xabsaan ka raba su-aal la weydiiyey, wareysiga Deeq Darajo ka qaaday, dabcan waa daawateen ay la tahay. Yani markii la weydiiyey Xabso, "Adigii iyo Hanad ma isguursan doontaan?" Yani reactionkeedi wuxuu noqday like camal wax camal ya camal, yani wax like wuxuu la noqdo wax yani aanan yani dhici doonin camal. Yani wax markii yani aad la yaaban tahay, wax markuu amazing yahay, wow soo lama dhaho. Yani wixii ayada way la yaabto, macnaha waxay la noqotay tacajib camal, yaa camal, indhahay taagta camal. Marka waxaad dareemi kartaa in yani waxaa weeye marka hore waa Xabso say noo sheegtay ay tahay inay yani nolosha ay ka yani ka dooneyso keliya inay iska raaxaysato dunida intay joogto, waxaa weye meesha doonto lugta ay dhigto, meesha doonto ay waxaa weeye iska xarxaarato, habeenkay doonto ninkay doonto ay la yani barato, ninkay doonto waxaa weeye ay yani TikTok noo keento, in lala xanta ay dooneyso intaasoo keliya. Laakiinse runta ka maqana gabadhan waxay tahay Inay gabar tahay, hooyo inay noqoto yani loo baahan yahay. Dunida macnaha waxa loo joogana in ubad la dhalo, yani waxaa weeye waxa ugu muhiimsan ay kamid tahay. Haddii yani waxaa weye ayada ay leedahay ubad inaan dhalo uma jeediyo, xiisaha ragga keliya macnaha mar walba dooqayga ayaan macnaha inaan ka dhiilaan rabaa. Waxaa weye haddii nin walba u tagay waa inuu kusii xisaabtamaa. Marka uu dhahaa haye gabadha nin markaa u tagaysaan, waa inaad yani waxaa weeye aad kusii qaadataan, yani hadhowtii gadaal dambo aad ka ogaataan sida abwaan Hardi Cabdixaafid oo kale idinku dhaceyso. Bal waxaan leeyahay, war wanaagsanow, adigana wanaag agtaada laga waayi maayo. Ileen haddaad adiga wanaagsan tahay, siduu Qur-aanka sheegaybo, adigana wax wanaagsan agtaada Ilahay mar walba waa keenaya. Imtixaan yar yaro waxaa weeye iska jiro, adiga samirkaaga iyo dabcan lagugu tijaabinayo markii laga reebo maaha. Muuqaalka like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad cusub tahay. Haddii aad hor nool joogtana aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka midka xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.